Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo saaka kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana xigay dagaal toos ah. Weerarka ayaa si gaar ah maleeshiyaadka kooxda waxay ula beegsadeen deegaanka Ceel Cali Axmed oo laga ilaaliyo degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ee Shabeellada Dhexe. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka, waxaana weli xaaladda deegaanka ay tahay mid aad u kacsan oo laga dareemayo saameynta dagaalka. Ujeedka maleeshiyaadka Shabaab ayaa ahayd inay xoogga saaraan deegaanka Ceel Cali Axmed, kadibna ay gaarto degmada Aadan Yabaal oo horey looga xoreeyey kooxda, halkaasi oo u ahayd saldhig muhiim ah oo ay ku sugnaayeen muddo ka badan 15 sano oo xiriir ah. Saraakiil u hadashay militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay ka hortageen weerarka kooxda Al-Shabaab, ayna iska difaaceen dagaalka ay saakay ku soo qaadeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa mararka qaar weerar gaadmo ah oo xilli hore oo subaxnimadii ah ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa hadda waxaa muuqata in aan wax laga baran weerarada isku xilliga dhaca ee kooxda ku bartilmaameedsata ciidamada dowladda. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli ciidamadu wadaan howlgallo ka dhan ah kooxda ay hadda ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.